كربي في حالي وحشي.
بسم الله يا مصطفى بالله يا رسول الله يا جوهر الدنيا.
يا إسوة الإسلام، يا عصمة الأسلام، بدل لمن أثنى، يا دائما نسري.
بسم الله يا مصطفى بالله يا رسول الله يا جوهر
والآل والصحب والغوث والقطب مقالة جدي.
Hanuun baa dadka baa ugu sugan buu leeyahay dadka iyo xujooyin hanuun ka ahaaday oo cadcad. Bisha waxaa soo dejiyay macnaa oo qur-aankiina Ilaahay wuxuu leeyahay: wakulla shayin axsaynaahu fii imaamin mubiin. Shay kulligiis waxaan ku koobanay buu leeyahay fii imaamin, kitaab haddana mubiinin caddaynaya yaa oo daan laisku agmarinba. Wuxuu aayaad kale Ilaahay ku leeyahay: afalaa yatadabbaruuna alqur'aana walow kaana min cindi gayri illaah lawajaduu fiihi ikhtilaafan katiira. Ku tafakuri mahayaan miyaa qur-aanka? Macnihiisa fiifiiri mahayaan miyaa? Aayaadkiisa ma fahmayaan miyaa? Say iskugu og yihiin, say isku shabahaan iyo wanaagga iyo jidka toosan oo ku socdo mayaa la leeyahay. Ma ay fiirfiirinayaan, ma ku tafakurahayaan, ma ku tadabburahayaan. Wuxuu leeyahay Ilaahay: walow kaana min cindi gayri illaah, Ilaahay agtiisa hadduusan keyrkiisa uu ka ahaa lahaa kitaab, lawajaduu fiihi, waxay keeni lahaayeen ikhtilaafan katiira. Ikhtilaafka kitaabada hadda lastoo lagu dhaqmahayo laba hal masala macnaa oo isku raacsan waa yarta. Haa, qur-aanku marka ikhtilaafkaas kitaabkii marka aqwaashii lagu dhaqmay hadday is agmarto, dadkii waa is agmari maayo. Haa, kitaabkan marka Ilaahay wuxuu leeyahay sida uu macnaha isugu aadan yahay suuraadkiisu, aayaadkiisu, makhrooyinkiisu, axsaabtiisu, isbacyadiisu, macnaha iyo ajzaadiisu si iskugu aadan tahay. Hadday marka wuxuu yidhi waxay arki lahaayeen in macnaha Ilaahay keyrkiisa hadduu ka imaan lahaa meel meel raacsan laguma arkin. Waxaan marka ka wataa meesha macnaha laba xaalo. Hadda qasdadii madxiga xabiibka qaadnay waa ma'muur salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi. Marka qofku macnaha waa saddex juz: juska hoose, ka dhexe, ka kore. Saddexdaba marka taa saddexdaa ka wakiila. Qaybta kore macnaha lisaanka, haa, qaybta dhexe gacmaha, qaybta hoose lugaha. Sida hadda macnaha jaanta iyo gacanta ugu eerfanayseen iyo carabku ka soo baxayay, saddexdii juz ba wax ka tihi hadaka. Haa, yowma tashhadu calayhim alsinatuhum buu leeyahay Ilaahay. Carabyaalkooda baa ku markhaati furaysa iyagii. Muxuu leeyahay carabkii? Wuxuu leeyahay Ilaah macnaha qofkaan aan ku alahaas sameeyey. Wa aydiihim, gacnahoodii waa qaybtii dhexe, wa arjuluhum, lugahoodii. Maxay ku markhaati kacayaan oo ku markhaati furayaan? Bimaa kaanuu yacmaluuna, bicamalihim, waxay uga shaqeeyaan. Haa, marka saaka Allah tacaala ayay ka qabatay hadda saddexdii juzba oo carabkii iyo gacnihii iyo saddexdii iyo lugihiiba kulligii. Marka qof wuxuu iskugu tagahayaa ajzaadiisoo dhan inay noqoto macnaha daakir. Saasaana macnaha aayaddu sheegaysaa oo ma'muura. Kow, taas waa qayb macnaha oo sidaan hadda saaka ah aniga mar dambe saddex carabka iyo gacmaha iyo lugaha qofaan isku sii daakir uga ahayn xataa maahan. Haa, looma baahna waxaasba. Haddaa lugihii saas tiraadid oo gacmihii saas tiraadid, carabka kaliya saas tiraadid, awa ayad meel baa ka beenaysa, inta kale ma ka beenaysa, carabkana ma ka rumaysa, lama rabo saas. Sidaan saaka aad taagan tihiin baani dariiqadu ku taagan tahay. Kitaabka Ilahina haasu sheegaya. Waa qodob. Qodobka labaad macnaha waa Ramadaanka. Ramadaanka Ilaahay wuxuu leeyahay: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Kitaabkaasa Ilahay soo dejiyey. Haye, marka soonka yagu ma saxan yahay mise waa khaldan yahay? Kitaabkaa sheegaya, adinka markhaati la iskaga rabo. Qur-aanku axzaab buu leeyahay iyo ajzaa, macnaha waa 30 juz, 30 juz weyn, macnaha 60 xisbina uu noqonaya. Ha, kow, 30 juz haddii la yidhaahdo qur-aanka, Allah akbarta u hoosta maantay oo 30 ay noo tahay, macnaha Allah akbarti waxaa lagu soo daray meesha Waa takbiirta la qaadaya haddeer. Allahu akbar, Allah leeyahay wiil. Ha, 29 waa soo soo maahan. Waa markii ajzaada laga fiirso Qur-aanka, juska intaasoo dhan waa lagu darayaa, mogtahay. Marka axsaabta ka soo fiiri, hore ka soo kac, Albaqra ka soo bilow. Ha, 30 xisib markaa marsiinaysid, 29 xisib markaa marsiinaysid, xisibka ku xigaa wuxuu ka bilowdaa awalam yarow ana lillahi alladii khalaqa samaawaati walarda biqaadirin calaa an yakhluqa mithla. Wuxuu ka bilowdaa ilaa kitaab lama xanto. Waa xisibka macnaha oo 30aad yaa, waa xisibka Suuratulkahfi wax yar buu ka horeeyaa, Suuratu Subxaan buu ku dhammaanayaa. Marka awalam yarow hee ayadii isheega waa kan kitaab ilahi lama xantaa wuxuu yidhahdaan. أولم يروا مجد أن الله الذي خلق السماوات والأرض قادر على أن يخلق مثلهم وجعل لهم أجلا لا ريب فيه فأبى الظالمون إلا كفورا. Xisibkaas baa kii 30aad ah, 29 soo nawow xisibkiisa maahan. Wakaas meesha dhexdiisa maxaa ku taalla? وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. ما أنت 30aad waa هوا كبار يا هي xisbigiisa hadda kaga sheekeeyey, haddaa maxraafki kaga sheekeeyo waa yaabaysa yaa. Markii makhrooyinka laga soo bilaabo 29 makhra marka ay marayso yaa, intaan latuba laguna bay midda 30 ka bilaabtaa. Maxaa ku jira? Aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama waqucuuda yaa wacalaa junuubihim. Wakaa haye, hoos ka soo bilow, 19 makhra markaa marsiinaysid, fasjuduu lillahi wacbudu baa ku jidha. Ka soo gudub aayaad baan haddaan kaaga fiirina aayaad. Alif laam mim dalika alkitaabu laa rayba fiihi min rabbi alcaalamiin. Markii Ilaahay yidhaahdo aayadda 29aad wastaashu ku qaba hada musabaashu waa ka amro haa laysar meel yaa warniyo Ingiriis miya laysar ku marka waa kana fiiri indhihiina kugu tusahayaa yaa. Aayadda 29 raqamkaas lagu qoran 29 soo maaha. ها أتجعل فيها من يسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك تعالى. سبحان الله وبحمده أنا هذا قال يا وآيات في آيات بحث صوت هي. Marka anaku kitaabkan baquraadka soo dejiyey isagaan ku soonay, isagaan ku afur, isagaan sheegaya afurka iyo soomkaba. Wuxuu leeyahay Ilaahay: laa nukallifu nafsan ilaa wuscahaa. Ya laa nukallifu wuscahaa waladaynaa kitaabun yandiqu bilxaqi. Agteeda waxaa yaallo Ilaahay leeyahay kitaab ku hadlahaya xaq, wahum laa yudlamuun. Hadda kitaabka marka ma lagu socdo soo la agmarsan yahay. Muxuu leeyahay Ilaahay? Bal quluubuhum fii kamratin min hada. Kan kitaabkan qulubtoodu waa dabool bay uga sugan tahay buuri min hada. Haye, se maxay marka yeelayaan? Walahum acmaal, acmaal baa u sugnaatay bule min duuni dalika, kitaabka hooseysa. Hum lahaa caamiluuna, camal falahayaan. Kitaabkooda kuma jidha ogow yaa. Marka hadda in ninaan la socon maanta ii tahay intiina kuma arko wixii Ilaahay baray oo idin soo dhiibay baan isku tus yaa.
نعم.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.